Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa mar kale dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa wuxuu yimiday kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka bilaabeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa la soo warinayaa inuu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo ahaa mid aad u xoogganay, leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaaqa risaastan laga maqlayaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay barakac xooggan ka bilaabeen degmada Beled Xaawo, taa ay ka cabsi qabeen in dagaal kale oo ku dhex mariya ciidanka dowladda iyo maamulka Jubbaland. Waxaana maanta dib uga qaraxyay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maamulka Jubbaland, waxayna kuwa dagaalamayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa weli ka soconaya degmada Beled Xaawo, kaasoo dib uga qarxay duhurnimadii maanta, halkaasna ay ciidamada dowladda ay dagaal xooggan kula jiraan maamulka Jubbaland, kaasoo laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaaladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Walow oo weli dagaalu ka soconaya duleedka degmada Beled Xaawo, taa oo laga saaray magaalada gudaheeda ciidanka ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland. Dagaalkan ayaa wuxuu ka soconayaa bannaanka kore ee degmada Beled Xaawo, taasoo gudaha laga saaray ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, waxaana si rasmi ah ula wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaaladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.